Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku baaqay in qaab wadahadal ah lagu xalliyo xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo xumaanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Qatar ayaa gaadiida u muhiimsan adeegyada dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale maamul goboleedyada ku wareejisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maareeyaha wakaalada biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in tartar loo gelayo mashruuca dhigidda beebabka ah ee gudaha magaalada Hargeysa. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqa bulshada ku dhaqan gobolkaasi inay u diyaar garoobaan xuska 18-ka Meey. Waxaa lagu guuleystay in dib loo furo wadada xiriirisa degmada Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kasoo kala jeeda ama ka tirsan xisbiyada Kulmiya iyo Wadani ayaa waxay eedeyn u jeediyeen shirkadda korontada Heco oo ka dhisan magaalada Burco. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaa daawan doontaan warka inta uu socdo. Aniga Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara xayeysiisa.